Ceel Afweyn nabaddu ha u sii ballaadhatee. Ceel Afweyn halkan waxaan uga diraynaa salaam baynu uga diraynaa haddaynu nahay dadkii reer Boorama. Ood Weyne salaam baan u diraynaa. Gar Adag salaam baan u diraynaa. Xudun salaam baan u diraynaa. Yagoori salaam baan u diraynaa. Laascaanood salaam baan u diraynaa. Balligubadle salaam baan u diraynaa. Arabsiyo salaam baan u diraynaa. Maydh iyo Xiis salaam baan u diraynaa. Salaxley iyo Boon salaam baan u diraynaa. Baki iyo Fardalowxidh salaam baan u diraynaa. Qulunjeed iyo Geerisa salaam baan u diraynaa. Gabro Dadar iyo Gabiley iyo Sheekh salaam baan u diraynaa. Taasuna waa iga intaa. Innagu ma nihin dad iyaguna isku maqan, ma nihin dad iyaguna isku maqan. Aan u soo daadego xildhibaanku hadalkii uu ku hadlay in yaran taabsiiyo, deetana waan soo xidhi, su'aalahaynu furi. Haddii aanu nahay ree Hilaac, Hilaac haddii aanu nahay, annagu waxaanu aaminsannahay tolkaa deggan ballaadhan ee deggan Awdal iyo Salalna aanu ku leenahay, annagoo isku tirinayna inaan ka wakiilnahay. Hadafka iyagu waxa weeye tolnimo iyo qarannimo in la isku hayo, labadaa in la isku hayo. Tolnimo aan qaran lahaynin waa agoon weeye, waa aqal aan saqaf lahayn oo dabaysha iyo roobka iyo dhagaxa iyo wixii ku soo dhaca aan ka badbaadayn. Tolnimo aan qaran lahayn, qaran waa gaashaanka ugu weyn weeye. Qaran aan tolnimo jacaylkeegu ku jirin iyo cadaaladdeedu ku jirinna ya waxa weeye qolof meel iska saaran weeye. Qaranku waa qolof. Markaas hadafka iyagu markaa waxa weeye labadeennana isku keenkeenay waa tolnimo iyo qarannimo. Tartankana taasaan ku gelaynaa annagu, tolnimo iyo qarannimo. Maxaan markaa haddaan ree Hilaacnahay maxaan doonaynaa? Maxaan doonaynaa? Waa halkii xildhibaanku maray baan marayaa, isagaana si wanaagsan u dhigdhigay, meelaha qaarkood si gooniya u xoqaya oo u xaradhaaminaya. Waxaan doonaynaa oo annaga naga go'an distoorka waddanka mar haddii la yidhi waa la furayaa, in deg deg loo furo distoorka waddanka. Waa kow. Distoorka marka la furana, Awdal iyo Salal iyo Hilaac waa in laga sii shaqeeyo. Distoorkii waa la furayaaye, waxaynu doonayno in la geliyo distoorkaa dee bedelaadda waa in laga sii shaqeeyo, waayo inta albaabka lagaa furo haddaad soo geli weydo dee waa khasaare. Marka waa in imika laga sii shaqeeyo qodobada innaga aan leenahay waxa weeye kuwa noogu daran in la bedelo iyo wax lagu bedelayo, waa in laga sii shaqeeyo. Wax dhib badanna maaha haddii cilmiga dadkan xalay arkayey, aqoonta leh xalay arkayey, haddii iyaga la magan galo inay ka soo shaqeeyaan oo waxaa la dhigo, annana waan ku caawinaynaa in laga sii shaqeeyo oo loo diyaargaroobo waxa lagu bedelayay, waxa la hagaajinayo, sida loo hagaajinayo. Laakiin distoorka waa in la furo. Ta labaad waxa weeye, distoorka marka la furana waa in cadaalad cusub laga arko. Distoorka cusub cadaalad cusub laga arko. Soo sidaa ma in cadaalad cusub laga arko. Ta labaad, Hilaac doorashada qiyaasteedii la dhigay imika 2024-ka, annagu haddaanu ree Hilaacnahay, ururkaa ballaadhan Saldhigiisu ha noqdo Awdal iyo Salal, laakiin ummad badan baa ururkaa ku jirta oo nalale ilaa Ceerigaabo, ilaa Laascaanood iyo weliba meelo ka sii fog oo Somaliland. Doorashada haddii sidaa xeerjajabka imika lagu sameeyey sidaa lagu gelayo, annagu waxaanu aaminsannahay doorashada madaxtooyada iyo ta ururada ee laysa saaray labadaba waa inaan ka qayb galnaa, midna kama maqnaan karno, kama maqnaan karno. Xeeldheerina waa dee in lagu galo sida walaalkee uu sheegay, codka ugu badan waa in lagu galo, laakiin waa inaan dabar hoose laysku dhigdhigin, dee dabar hoose dee inaan laysku dhigdhigin. Ya taa dee carruurtunba lagu khayaamayn karaa bay aniga ila tahay, ma socon karayso. Annagu waxaan ku kalsoonnahay haddaanu reer Hilaacnahay, sidii dhallinyaradii maanta aan ugu sheegay magaalada gudaheega, kubadda la ciyaaraya, garoonka lagu ciyaaraya inuu siman yahay, inuu siman yahay. Laakiin haddii la yidhaaho garoonkii ma sinee, waa sidaa, garoonku waa sidaa, kolkaa qolana xagganay ka soo dhalinaysaa oo dee way soo qulqulinun dee idinku, laakiin xagganaad ka ciyaaraysaane dee goolka halkaa ka dhaliya in la yidhaaho, dee ma soconayso taas, ma soconayso, mana yeelayno. Waxaan ku kalsoonnahay haddii garoonku sidaa uu yahay, sidaa uu yahay, inaan goolkaa dhalin karna aan ku kalsoonahay anigu, waan ku kalsoonahay. Waxaana laga yaabaa waxaan loo xidhxidhayaana inay tahay in Hilaac iyo waxaanu wadno, barnaamijkaanu wadno, waan horena waan uga hadlay, waqti dambena waynu u dhigan doonaa, barnaamijkaanu wadno oo waddanka noloshiisa wax lagaga bedelayo, amba dhaqaale ha noqoto, amba waxbarasho ha noqoto, amba caafimaad ha noqoto, amba cadaalad cusub ha noqoto. Dee annaga mabda'a iyagu waad aragteen, shaabadda iyadu waxa weeye karti iyo karaamo, karti iyo karaamo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.